Reer Puntland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga jawaabay hadalkii ay Fahiimo Quuje ku eedeysay ee ahaa in dadka deegaanadooda haatan fadqalada ugu badan ka wada ay yihiin reer Puntland, isla markaasina Siciid Cabdulaahi Deni oo qarash badan soo siiyey mas-uuliyiin ka soo jeeda dadka deegaanka, kuwaasi oo guud ahaanba kasoo horjeeda in dadka deegaanka beesha Dhulbahante ay maamul yeeshaan. Haddaba muuqaalada halkan tirabeelka aan idinku hayo ayaa dhammaantood muujinaya qaabka ay usoo bandhigeen reer Puntland inaanay haba yaraatee saameyn ku lahayn degmada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca. Fahiimo Quuje iyo sidoo kale dad badan oo reer SSC ayaa haatan aaminsan in falkii kufsiga ah ee ka dhacay degmadaasi Laascaanood ay ka dambeeyeen reer Puntland, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen in ay iyagu halkaasi lagu kufsado gabadhaasi 25-ka caruura in ay kufsadaan. Haddaba reer Puntland ayaa markii ugu horreysay haatan si toos ah go-aan la yaab looga qaatay, islamarkaasina muujiyey sida ay uga xun yihiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Sheekadii maanta waxay mareysaa Deni Cinro wax la dhahay. Haddii ay waxar yar jabto, waxaa laleeyahay Deni Ciraa jabiyey. Hadday dhalinyarta tahriibeen, waxaa laleeyahay Deni Ciraa tahriibiyey. Haddii gabadhi in adeertood ay kufsadeen, waxaa laleeyahay Deni Ciraa ka dambeeyey. Nin yar bay meel ku dilayaan, taleefanada ciranaya firdhiyo, waxaa laleeyahay Deni Ciraa ka dambeeyey. Waa loo soo tahriibin rabay, meydkiisa Garow waa lagu dilay. Waninamaa bala arag baa bala ka sheekeeya. Nimayo, magacay masabka manoo deysiin, kheyr Allah idin siiya. Idin ma haysana annaga, meesha doontaan la aada isi siiye. Lidinma haystee, ummadda maa deysaan. Horta u garaaba reer Puntland oo reer Somaliland u garaaba awalan. Reer Somaliland, they have been through this 17 years. 17 years aa la dhahay, waana dilaan, waana dhacaan, waana xireen, waana kufsadeen, waana la yiri. Balaayadan 17 years ay soo socotay ee ay ku hayeen. Xataa waxaan garanayaa dad ayaga iska dileen in Somaliland mag laga qaaday oo dhowr milyan oo dollar mag a laga qaatay. Waa dad ayaga iska dileen, waa dad ayaga iska dileena Somaliland magta laga qaadi jiray. Ani Somaliland markaan u hiilinayaan dhahay Somaliland waa laga qaldan yahay, banaanka istaagayay idinkoo wada xadaaradaysan. Ani waxaana ogaa, emotion ma ahayn. Waxaan problemkan meesha ku dhammaan doonto waa sii ogaa. Filinkan Somaliland in dhibaato lagu hayo waa ogaa. Hadda ma u garaawdeen Somaliland? Reer Somaliland ma u garaawdeen reer Puntland dhibaatadan ay hayeen 17 years? Weliba ayaga waxay nooga dugnaayeen ciidankooda SSC Laascaanooda joogayba. Haddii xataa dhahaan qof bay naga dileen, waa dadka waa loo qaadanay. Dadkii dhanay nacsiiyeen bulshada dhan. Reer Somaliland waxaa nacsiiyey dadka oo soomaalinimada xataa u diiday ee meel kasta naceeb ku marinaya reerkaanay ahaayeen argixisada ah. Dunida argaxiso kama jirto aan Dhulbaanta ahayn. Dunida argagixiso kama jirto caalamka aan Dhulbaanta ahayn. Masiiboo dhanba meeshaasay gashaa ay ka baxdaa. I hope reer Puntland iyo reer Somaliland inay sida argixisada oola dhaqmaan meeshaas. Faroole hore u sheegay, wuxuu yiri meeshaan argaxisaa ku jirto. I hope Deni intuu diyaaradaha droonka Somaliland droonka Mareykan soo qaado inuu meeshaa dhaho argaxisaa ku jirto Mareykan oo duqee. Wallaahi waxay ku dhaanta ma aragani. Reer inta la xureeyey, loo gargaaray, wax la siiyey, cuno la siiyey, hub la siiyey, layiri noolaada, Xamse u yeertay oo keensaday, shib laga dhahay, Xamar aaday, shib laga dhahay, danahooda ha qabsadaan ayaga yaqaana la yiri, oo haddana mansabkii iyo dad aan haysanin iyo maamul aan haysanin oo dariska waxay iyaga iska bi'iyaan ku nabayo. Naagahan oo ooyaya ka war, maalin beenta la taagan Puntland baana yeelaysa, maalinba state horle, maalinba sir horle taagan, magaalo horle. Baasaboor Mareykan baan le, wallaahi bilaa weligeeda dalka kagama bixin. Gabadhaa maalinba meelay ka ooyeysaa, maalinba meelay taaganta, waa fal fal bay soo wadaa. Is ilaaliya reer Garowow, reer Puntland oo is ilaaliya. Naagtan fal markay oysa, naagtan waa falley, waxbay falaysaa, balaayaa lagu maqan yahay. Is ilaaliya, wallaahi waxba idinkama wada noolaana daaya, magacayga noo daaya please. Sidiina haystee wax idinka haysta, cidna idinkuma daba dheganee. Ma cid baa idin haysata maanta? Ma cid baa idin daba taagan? Meeshiina hadday wax idinka soo gelaya, idinka qaata ummadda ammaanka si cid idinla nool ma lehe. Ma qof majeerteena magaaladiina guri kuloo ka ganacsado? Waa maya. Maxaad ka rabtaan reer Puntland? Dhulku.
Hadduu idin deeqi waayey, Caydiid wuxuu yiri saddex tuulaad haysataan. Asagii baa yiriba dhulkiisa garanay, ma qof baa dhulkiisa xaqirayo? Saddex tuulaa haysataan, saddexdiina dee waxa idinla noqonay, waxa idiin noqonayso Soomaaliyaad la aadeen, ayaga kula gorgortama, wax kaga raadsada. Laakiin Somaliland oo idin haysan, Puntland oo idin haysan, cid kale oo idin haysanin, ummadda idinka haysata, idinkaana cabaadaya. Dadka inaa nacsiisaan hadda reer Puntlandna dadka nacsiisaan rabtaan, Somaliland oo dhan dadka waad nacsiiseen. Muxuu yiri? Argixisada waxbaa lidin baraya. Kii habeen dhaweed qol ka hadlay muxuu yiri? Ina adeer annaga waxayba noo haystaanba inaan yuhuud nahay. Ka war reer Puntlandow, dadkan la dhiilgaray, si wanaagsan ula dhiilgaray arrinta intay dhowda.
Waa reer intaan ku daalay Falastiin, intaan ku daalay, ku daalay baradho kulul, intaan ku daalay, ku daalay baan cidla ugaga dhaqaaq. Dameer haddaad wado wado wado, waa kii saacad ka bacdi bartaad caws kuu siiya, saxaar dhaq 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 ku siiya. Dhulbahantana waa nooca, waa reer la iska wato, ma yaqaanaan maskax, kama fekeraan maskax, cid ay ku fekerayaan ma leh. Reerkaygu waa reerka ugu reer miisan social media. Ilmo istabayaac baa la yihahdaa. Dameer bilaa falow ah oo bilaa sheer ah waxu dhahayaan dhulbahanta ia, dhulbahanta ia, see ka daba dhahayaan mataqaanaa? U u u hooyadaa siilkeedii, u u u hanaa darwiish, u u u haye. Hadda waa dameer. Hadduu dameer falow raadinayo meel soo istaagayo, yaa dhulbahanta ia hadduu yidhaahdo, hanaa darwiish, u u u, wuu ka daba dhahaya. Ma dhahayaan waa dameer, qofkan xaguu ka yimi? Waa iska dabaqahayaan, gurdudub gurdudub gurdudub. Waa reer aan laba yaabayba intaan sidaa u qabtay oo gebigoodiiba gaadhi yar oo dhul keliya saaray oo aan ismiidhadiiba u dhammaystiray baan dawga Hargeysaha idinkala dhacdu doono qalab. Markaan ku daalay, ilbixin kari waaye, mid walba isagoo macawis aad moodaysid kuwa yaa maartay ee maartay daanyeerada cuna ee muraayadaha halkan saarta, maartay muraayadaha halkan saarta warsaa gura iyo reerkaygu waa san. Mid baa iskaga imanaya, daanyeer buu keenay, markaasuu leeyahay darwiish dhaa darwiish. Wax allaale reerkaygu waxay marayaan 66kii bay marayaan. Waa reer gaggab ah, waxba ma yaqaanaan, waa layska duubsanayaa, waa reer.
Isaaq baanu iska saarnay baanu nidhi, weli kamayna bixin Isaaq, weli Puntlandna kamayna bixin. Guddoomiyaha sharci dejinta waa nin Dhulbahanto, Jaamac Siyaada. Sidee caqliga aniga iga dhaadhacsiinaysaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa nin Jaamac Siyaada oo Faratoon la yidhaaho. Gudoomiyaha waxaweye guddoomiyaha Somaliland waa nin Jaamac Siyaada, Faratoon baa la yidhahaa. Sidee iga dhaadhacsiinaysaa inaadan weli Somaliland ahayn? Haddaa kuu sheegaya, lacagtii Jaamac Siyaad qaadan jiray before ay.